Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddii aanu nahay mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye, dhallinyarada quruxda iyo qiimaha leh ee haweenweynaha dhallinyarta ah u badan, ee shacniga iyo wanaaggu ka muuqdo, ee abaabulka quruxda badan leh, ee ka kooban dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, degmooyinka gobolka Maroodi Jeex. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa oon idinku soo dhowaynaynaa sida quruxda badan eed madashan maanta aynu fadhino noogu timaadeen. Aad baan idin leenahay waad mahadsantihiin. Mahadnaqaa kadib, sida idinkuba halkan ka xusteen, waxay ka dhisan tahay guud ahaan gobollada, waxaan u jeedaa ururka Kaamil wuxuu ka dhisan yahay guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Inta halkan ku sugani maanta, sida aad noo sheegteen, waa intii deganayd ama ka soo jeeday gobolka Maroodi Jeex. Gobollada kalena sidan si leeg baan insha Allaahu xaflada tan oo kale a ugu qaban doonnaa, idinkuna soo dhoweyn doonnaa. Waxaa mar walba ka mid haydeen ama aa horeba u haydeen ama aa imigaba taageero buuxda oo cududa siin doontaan xusbigiinnii Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Insha Allaahu xusbiga Kulmiye weligiiba wuxuu ahaan jiray xusbiga dhallinyarada, wuxuu ahaan jiray xusbiga haweenweynaha, wuxuu ahaan jiray xusbiga waaye aragga, wuxuu ahaan jiray xusbiga aqoon-yahanka. Maanta waxaa muujiseen in dhallinyartii Kulmiye oo beryaha, maxaa la yidhaahdaa, qolooyin mucaaridkii ay meelaha qolbo qolo yar, shan qof ama lix qof ama afar qof ay meel ku sheegi jireen haldoor ama aqoon-yahan, waxaad tidhaahdeen waa waxba kama jiraan, waa beentood baad tidhahdeen, sow maaha? Waxay noo balana hadduu Ilaahay nafta inoo daayo oo aynu noolaanno, waxa muddaysan oo idinkuba ogsoon tihiin oo maanta caawa halkan iskugan keenay doorashadii madaxweynaha iyo tii ururada iyo asxaabta qaranka ayaa muddaysan 13-ka Noofembar ee sannadkan maanta aynu ku jirno. Waxaynu u diyaarsannahay oo aynu dadaal dheer ugu jirnaa sidii aynu mar saddexaad u hanan lahayn kursiga ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynenimo, iyo sidii aynu u soo ceshan lahayn xusbigii Kulmiye uu mar saddexaad isna inoogu soo bixi lahaa. Idinkaa ka qayba guusha, horena badhkiin qayb baa uga haydeen, maantana intiinnii ta hore aan qayb ka hayni maantaa guushaa dhalinaysaan, sow maaha? Waxaynu u soo labisannay oo aynu u soo diyaargarownay inaynu guusha xusbiga Kulmiye madaxweynenimo xusbigaba dhalino, sow maaha? Dhammaanteen waxaynu u diyaarsannahay inaynu noqonno howlwadeennadii, inaynu noqonno kaambiinaradii, inaynu noqonno dadkii dadka kale soo xodxodi lahaa ee dadka kale u tegi lahaa. Idinku noo noqon maysaan taageerayaal ee waxaad noqon doontaan howlwadeennadii dooni lahaa taageerayaasha intay naga dhiman. Innagu cunfi ku ololayn mayno, cay ku ololayn mayno, qabyaalad ku ololayn mayno. Waxaynu ka ololaynaynaa waxqabad, waxaynu ka ololaynaynaa horumar, waxaynu ka ololaynaynaa ictiraafka aynu keenayna iyo higsiga aynu leenahay baynu ka ololaynaynaa. Innagu marnaba u jawaabi mayno qolooyinkii qabyaaladda ku hadla, u jawaabi mayno qolooyinkii shalay Garbahaarey Gebiley ku sheegayay maantana waan imanaynaale, u jawaabi mayno qolooyinkii Gebile wax kale ku sheegayay maantana si kale u dhigaya, u jawaabi mayno qolooyinkii qaranka sida kale u haystay maantana sida kale u dhigaya, u jawaabi mayno. Ee waxaynu leenahay walaalayaal, waxay naga dhexeeya tartan xalaala, waxay naga dhexeeya tartan hufan, waxay naga dhexeeya walaaltinimo, waxay naga dhexeeya waa cod. Ninkii guulaystaana iska leh, ninkii dadka tabcadaana iska leh, ninkii dalka wax u tarayaana iska leh, ninkii dadka hore wax u soo gashadaana iska leh. Intaasaynu leenahay, sow maaha? Aad baad u mahadsan tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa. Xaruntu waa xaruntiinnii, xusbigu waa xusbigiinnii. Annaguna gobollada iyo degmooyinka iyo halkaad joogtaanba insha Allahu waan idinku iman doonnaa. Idinna waxaad noqon doontaan howlwadeennadii xusbiga ee dadkaa nala baadin dooni doontaan intay naga maqan, sow maaha? Aad baad u mahadsan.